Khudbatuna alyowm kufa calayka haada. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay carabkaaga iska xakamee oo xumaanta ka qabo oo ka adkow, dabar adagna ku xidh. Walaalayaal, ina hada allisaan sagiirun jirmuhu wa kabiirun jurmuh. Xajmigiis iyo daatadiisu way yar tahay oo ma weyna, oo xubnaha jidhkeennu ka kooban yahay waa kuwa ugu yar. Dembiga iyo jaraa'imka lagu galaa carabkana waa kuwa ugu waaweyn ee lagu halaagsamo. Hada allisaan laa budda wa an yataxarak, laakin ima fi alkhayri wa ima fi ashar. Carabku inuu dhaqdhaqaaquu shaqeeyaa waa lagama maarmaan, laakiin ama khayr buu ku dhaqdhaqaaqayaa ama shar buu ku dhaqdhaqaaqayaa. Ina hada allisaan min acdami nicami illaahi calaa cabdih. Carabkaa yari waxa uu ka mid yahay nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay addoommadiisa ku galladaystay. Walidaalik imtana allaahu bihi calaa cibaadih. Ilaahay addoommadiisa waa ugu manno sheegtay galladaa uu galay oo carabka ay wax ku caddaynayaane u siiyey ah. Oo Alla waxau idhi subxaanah: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Suuraddaa suuratu Raxmaan waxaa lagu bilowday magaca Ilaahay ee Alraxmaan ee tilmaamaya calaa sicati raxmati illaahi wa nicamih, ballaadhka ay raxmadda iyo nicmooyinka Alle ay ballaadhan yihiin tilmaamaya. Waxaa lagu bilaabay suuradda awalkeeda in Ilaahay ugu manno sheegtay addoommadiisa inuu Qur'aanka baray, wa hiya min ajali nicam, waa nicmooyinka ugu waaweyn. Waxaa lagu xijisiiyey nicmatu lkhalqi, khalaqa alinsaan. Waayo haddaan lagu abuurinba dee nicmo kalood heshaaba ma jirto. Nicmo oo dhan waxay ka dhalanaysaa horta in lagu abuurood wax jira noqoto. Waxaa lagu xijisiiyey callamahu lbayaan. Ilaahay insaanka wuxuu baray caddaynta. Alcallaama Cabduraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka aayaddaa markuu sharxayo wuxuu ku odhanayaa: ay atacliim annutqi waalkhati. Macnaha Ilaahay waxa uu baray tacliintii dhigaalka iyo dhawaqa, inuu wax dhiguu gacantiisa ku qoro iyo inuu dhawaaquu carabkiisa wax ku caddeeyo, labadaba Ilaahay waa baray. Marka wuxuu odhanayaa callamahu lbayaan, ay tabyiina cama fii damiirih. Waxa Alla uu baray inuu caddeeyo calooshiisa waxa ku jira iyo wuurkiisa oo carabka uu ku bayaamiyo. Wa hada shaamilun liltacliimi alnutqiyi waltacliimi alkhati. Caddayntaa Alla uu addoonkiisa baray waxay koobsanaysaa inuu dhigaal wax ku caddeeyo iyo qoraal, iyo inuu dhawaaq wax ku caddeeyo iyo hadal. Waxa uu sheekhu yidhi: falbayaanu aladii mayaza allahu bihi alaadamiya calaa gayrih min ajali nicamihi wa akbariha calayh. Caddayntaa addoommada bani aadamka Ilaahay kaga soocay noolaha kale iyo mayeedhaanku waa nicmooyinka ugu waaweyna Alla addoommadiisa u galay. Haddaba nicmatu nutqi billisaan, nicmadaa inaad carabkaaga wax ku caddaysood hadasho, wax iska fudud uun ma aha ee waa wax u baahan inaad ka fakarto oo aad fahamto wax weyn inay tahay. Waxaana garanaya qofka dhawaqa iyo hadalku uu ka xidhmay ee hadalka aan caddayn karayn caddayntu qiimaha ay leedahay. Waxaase suurowda qofka haystaa wax caadi uun inuu arko, wax weynba aan u arkayn. Walaalayaal, sidaa darteed ayaa Allah waxau idhi subxaanah: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Insaanku hadal kuma hadlo, oo qofku hal erey ama kelmad ma yidhaahdo, kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlose agtiisa waxa ah heeganoo diyaaru ah inuu qoro malag ilaalin badan.
Oo xaafidoon waxba iloobin, heegana oon habsan lahayn oo mar walba goobjooga. Labada malag ee ruuxa loo wakiishay ee bidix iyo midig ka kala taagan, labada mid walba tilmaantiisu waa raqiibun catiid. Mid walba waa heegan wax ilaalinaya oonay waxba dhaafayn, kelmad iyo ereytoona aanu dhaafayn. Ee macnuhu ma aha in labada malag midna raqiib la yidhaa, midna catiid la yidhaa. Labada mid walba waa raqiibun catiid, oo raqiibun catiid waa tilmaan lagu tilmaamayo labada malag mid walba inuu yahay mid heeganah oo marnaba aan habsaamayn, inuu yahay mid ilaalin badan oo wax seegaya ama dhaafayaaba aanu jirin. Marka insaanku erey kuma hadlo ilaa waxa diyaar u ah malag heegan ah oo ilaalin badan oo wax allo wuxuu sameeyuu ku hadlo shar iyo khayrba qoraya. Wax allo wixii khayrka ahaa mid baa u diyaarsan oo qoraya, wax allo wixii xumaan iyo shar ahaa ka kala u diyaarsan oo qoraya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka taa ictiqaadiyee rumeeya waa inay dhaxal siiso arrinkaasi inuu carabkiisa in badan ilaaliyo oo waxa ka soo fulaya uu ka fiirsado. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag ku dhaha oo hadal hagaagsan kula hadla. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waalkalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsan iyo hadalka hagaagsan ee lagu wada hadlaa waa sadaqo ajar iyo abaal laga helaayo. Walaalayaal, akhraja alimaamu Tirmidiyu fii sunanih min xadiidi Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu wa ardaah qaala: qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can annaar. Imaamu Tirmidi sunantiisa waxa uu ku soo saaray xadiidkaa Mucaad ibnu Jabal uu warinayo inuu yidhi Mucaad: waxaan idhi rasuulkii Allow, waxaad ii sheegtaa war iyo arrin jannada i gelinaya, waxaad iiga warantaa camal aan qabto oo jannadana i gelinaya, naartana iga dheeraynaya oo iga fogeynaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam arrimo fara badan oo lagu badbaaduu u soo tiriyey. Gunta iyo gebagebada iyo ugu dambaystii markuu marayey ayaa rasuulku waxa uu ku yidhi: alaa ukhbiruka bimilaaki daalika kullih? Mucaadow, wax alla waxaa khayran kuu soo sheegay waxa isku wada fuuqsanaya ee khayr isugu wada imanayo ma kuu sheegaa? Qaala qultu balaa yaa rasuula Allah. Mucaad wuxuu yidhi, waxaan idhi haa, rasuulkii Allow, ii sheeg waxa khayrkaad soo tirisay oo dhan isku wada fuuqsanaya ee lagu wada helaayo, ii sheeg. Qaala fa akhada bilisaanih. Mucaad waxau yidhi intuu rasuulku carabkiisii soo qabtay ayaa waxau idhi: kufa calayka haada, kaa iska qabo oo iska xakamee, kaa ka adkow oo dabar adag isaga xidh. Mucaad waxa uu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakallamu bih, oo rasuulkii Allow, waxan aanu ku hadlayno miyaa naloo qabsanayaa oo nalagu ciqaabayaa? Qaala hakilatka ummuk, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wuxuu yidhi Mucaadow, hooyadaa ku weydaye oo dadka naarta miyaa loogu gembiyaa oo xagga wejiga iyo madaxa loogu tuuraa oo naarta loo geliyaa ilaa carabadoodu waxay goosteen ay galabsadeen mooye, ma wax kalaa dadka naarta loogu tuuraa? Sakiladka ummuk loogama jeeda macnihii habaarka oo hooyadaa kaa goblantay muraadku ma aha, laakiin waa caadatu alcarab mima yajri cala allisaan. Caadadii carbeedee hore waa kelimaadkay halhayska u lahaayeen, taribad yadaag, sakiladka ummuk, laa abalak, waa hadal ay halhays u lahaayeene habaar loogama jeedo. Shaahidka iyo guntiiyo gebagabadu waxay tahay xadiidkaa Mucaadee weyn, nebigu sala allahu calayhi wasalam khayr oo dhan wuxuu ku soo ururiyey carabkaa ninkii iska ilaaliyee adkeeya ee xumaan oo dhan ka xakameeyee wanaag oo dhan u adeegsadaa, khayr oo dhammi waa u soo hoyday, shar oo dhammina waa ka badbaaday shar iyo dhibaato.
Arrintaasi waxay tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay carabkaagan yar ee had iyo jeer aad ku hadlayso ilaalintiisu inay muhimtoo wax fudud aanay ahayn. Walaalayaal, akhraja alimaamu Tirmidiyu fii sunanih min xadiidi Cuqbati bni Caamir qaala: qultu yaa rasuula Allah, man najaah? Qaala: amsik calayka haada walyasacka baytuk wabki calaa khatii'atik. Wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Caamir, sida ku sugan xadiidka Imaamu Tirmidi sunantiisa uu ku soo saaray saxiixa ah, Cuqba wuxuu yidhi: waxaan idhi rasuulkii Allow, badbaada maxay tahay? Maxaa lagu nabadgelayaa oo lagu badbaadayaa? Ileen qof walba maanta badbaaduu doonayaa, laakiin dee nin waddadeedii haya iyo nin ka ambadayba waa leeyihiin dadku. Tabqi najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Shaacirkaasi wuxuu lahaa: badbaadaa doonaysaa, waddadeediina ma haysid, doonidu diridaa ama bannaankaa qallalan dee kuma socoto ee biyaha ayay ku socotaa. Haddaba Cuqbat ibni Caamir badbaado isagoo baadi goobaya wuxuu yidhi: man najaah? Rasuulkii Allow, maxay badbaado tahay? Maxaa lagu nabadgelayaa? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: amsik calayka haadaa, horta carabkaa iska qabo oo xadhig adag isaga xidh. Nebigu intuu carabkiisii ishaaray buu yidhi: horta kaa waxa weeyaan iska xakamee oo xadhig adag ku xidh. Walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo. Oo marka fitanka iyo dhibaatooyinku farabataan, dee dantaadii adduunye iyo aakhiraba inaad ku toosto oo gurigaaga iyo masaajidkaaga aad u dhaxaysaa kuu dhibaato yar, oo meelaha sharka lagu hayaba ana doonan. Wabki calaa khatii'atik, gefkaagana wuu oy. Marka aad gef gasho ama aad dembaabto ama dulmi aad gashana, u oy gefka iyo dembiga aad gasho, ka murugo oo ka qoomamo oo dembigu damiirkaaga ha damqo. Walaalayaal, xadiidkaana rasuulku wuxuu inoogu soo koobay badbaada waxay tahay carabkaaga ka adkow. Waxaa saxiixaynka ku sugan xadiidka Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabta ah, dhammayska tiraneen waxba ka dhinayn, waa ka dadka muslimiintu ay ka nabadgalaan afkiisa iyo addinkiisaba. Riwaayo kale waxaa ku sugan rasuulka inta la weydiiyey: ayu lmuslimiina khayr, muslimiinta yaa u khayr badan oo ugu mudan, ayuu ku jawaabay: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Waa qofka ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Cibaad Allah, waxa islaamnimadeenna xaqiiqadeeda iyo runnimadeeda ka mida iyo dhammaystirankeeda in afkaaga iyo addinkaagaba muslimiintu ay ka badbaadaan, oo carabkaaga aanad wax ku dhibin, gacantaadana aanad waxba ku dhibin. Waxaa kaloo saxiixaynka ku sugan xadiidka Sahl ibnu Sacdin Asaacidiyi uu warinayo inuu yidhi waxa weeyaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Nabi Moxamed waxau yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ruuxa ii damaanad qaadee ilaaliye ee daryeela labadiisa daan waxa u dhaxeeya waa carabka ah, iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya waa xubinta taranka ah, anna jannaan u damaanad qaadayaa inuu galo. Allahu akbar! Waa ballanqaad weyn, waase qofkii ballantaa buuxiya ee aan baajin ee aan ka bixin. Waxaa kaloo rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can akthari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxa u badan ee dadku ay naarta ku galaan aakhira marka la tago. Qaala alfamu waalfarju, wuxuu yidhi waa afka iyo xubinta taranka. Waxa u badan ee aakhiro lagu naar galaa waa wuxuu carabku galabsaday ama xubinta taranku ay samaysay. Waa labada ugu dhibaato badan ee ruuxa u horseedi kara halaag iyo naar inuu waxa weeyaan u hoyda aakhiro. Walaalayaal, waxaa kaloo saxiixaynka ku sugan xadiidka saxiixa Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda layatakallamu bilkalima Maa yatabayanu fiiha yazillu biha ila annaar abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib. Addoonku wuxuu ku hadlaa erey ama kelmad ama hadal aanu u fiirsanayn una aaba yeelayn, shar iyo khayr waxay tahay dan iyo muraad aanu ka gelayn, si sahlan oo fudud carabka uu uga soo saarayuu ku hadlayo. Dabeed wuxuu naarta jahannamo ugu hoobtaa oo hoos ugu dhaadhacayo oo ugu simbiririxdaa masaafo ka fog inta ay kala fog yihiin bari iyo galbeed. Fa bucda almashriqayn, yacnii cadeed ka dhac iyo cadeed ka soo bax intay masaafo isku jiraan intaa in ka fog ayuu naarta hoos ugu hoobanayaa hal kelmadoonu ka fiirsan oo uu ku hadlay sababteeda. Walaalayaal, axaadiida aynu soo akhrinay dhammaantood waxay tilmaamayaan xubintaa yar ee carabkee laynoogu nicmeeyey haddii laga fiirsan waayo oo laga foojignaan waayo, haddii hadalkaad ku hadlaysa aad hagaajin weydo, haddaad xadhig iyo dabar adag isaga xidhi weydo, haddaad wixii kugu soo dhacaba isaga dhawaaqdo, arrintaadu waa halis, cadaab iyo naar baanad khatar ugu jirtaa. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad allah, carabka in la ilaaliyo oo aad iyo aad looga fiirsadaa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo waxa weeyaan muhiimaddeeda leh. Mar kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey sida xadiidka sunanta ku sugan Sunanu Tirmidi ee Sahl ibnu Sacad uu warinayo. Waxa uu uhi: yaa rasuula allah, maa akhwafu maa takhaafu calaya? Waa xadiidu Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi, Sunanu Tirmidi ayaanu ku sugan yahay. Markaa saxaabigaa Sufyaan ayaa waxa uu yihi: yaa rasuula allah, maa akhwafu maa takhaafu calay? Waxa ugu cabsida badan eed iiga baqaysaa waa maxay, rasuulkii allow? Fa akhada bilisaani nafsihi wa qaala haada. Rasuulku carabkiisa intuu soo qabtay ayuu yidhi: Kaasaan kuugu baqasho badanahay ee iska badbaadiya oo iska ilaali. Saxiixaynka waxaa kaloo ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War ninka ahaaday mid rumaysan Allah iyo maalinta dambow, ninka labadaa rumaysani falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, hadal hagaagsan ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha aamuso, afkiisa ha haysto. Waxba kaagama dhexeeyaan yaa Cabdallaah wa yaa amatallaah inaad ka fiirsato hadalka intaanad ku hadlin, oo hadduu khayr noqdana aad ku hadasho, hadduu shar noqdana aad ka joogsato. Labadaa waxba kaagama dhexeeya. Laakiin haddii waxa weeyaan waxaad doonto aad isaga hadasho, dabarka goosato, waa dembi weyn oo cuquubo iyo cadaab darina ka dambeeyo. Cibaad allah, waxaa xikamka ka mid oo la yidhi: almar'u biasqarayhi qalbihi wa lisaanih. Ruuxa waxaa lagu qiimeeyaa ee halbeeg iyo cabir iyo miisaan u ah labadiisa yaryar. Ma aha xooggan iyo xajmiga iyo lafaha iyo feedhaha waaweyn, labada ugu yaryar ayaa ruuxa lagu qiimeeyaa oo lagu miisaamaa. Waa qalbigiisa qarsoon iyo carabkaa yaree uu ku hadlayo. Qalbigaa hoose iyo carabkaa cabiraya waxa qalbiga ku jira, labaduna waa isku xidhan yihiin, oo waxa qalbigu u weeleeyo ayuunbuu carabkuna soo darayaa oo bannaanka u soo bixinayaa. Labadaasaa ruuxa lagu qiimeeyaa. Labadaasi hadday ka xumaadaan, dee waxa kale waa haykal cadmiya, wamaa siwaahu laxmu waddamu. Waxa soo hadhay hilibkii iyo qalfoofkii iyo dhiiggii weeyaan, oo qiimo yeelan maayo haddaan qalbiga iyo carabku u hagaagin oo aanu ku hanuunin. Walaalayaal, shaacirkii xikmadda badnaana waxa uu yidhi: ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldaqannaka inahu thucbaanu, kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaana tahaabu liqaa'ahu shujacaanu. War insaan yahow, carabkaaga ilaali oo iska xakamee oo xumaanta ka qabo, yaanu ku qaniinin, waa mas eh.
Bacdu salaf baa laga wariyey inay yidhaahdeen: carabkaygu waa sabuc, waa dugaag, in atlaqtuhu akalanii, haddaan sii daayo way cunayaa. Sow dugaagga lagama cabsado? Wuxuu yidhi: carabkaygu waa dugaaggaasoo haddaan hoggaanka u sii daayo anuu i cunayaa. Shaacirkaasina waxau yidhi: war carabkaagu waa mase yaanu ku qaniinin. Waxa uu yidhi: ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldaqannaka inahu thucbaanu. Imisaa xabaalaha ku jira u dhintay carabkooda waxay ku galeen ay ku galabsadeen. Rag ragoo markay noolaayeen ragga geesiyadii aanay ku soo hagaagi jirin oo ay ka haybadaysan jireen, imisaa god u galay erey ay carabkooda ka yidhaahdeen. Shaacirkii kale wuxuu lahaa: lisaanuka laa yulqiika fi lghayi lafduhu fa inaka ma'khuudun bimaa anta laafidu. War hooy, carabkaagu yaanu hoog iyo halaag kuu horseedin, waayo waa lagu qabanayaa oo lagaaga tegi maayo waxaad ku hadlaysee carabka aad ka soo saarayso. Abubakrin Isidiiq ayaa waxa u soo galay Cumar ibnu Alkhadaab isagoo carabkiisa Abubakar sidaa u jiidaya. Faqaala lahu Cumar: mah gafara allaahu lak, siidaa Abuubakarow, Allaha kuu dembi dhaafay, maxaa ku helay? Markaasaa Abubakar wuxuu ugu jawaabay, carabkiisuu ilayn jiidaye, inna haada awradani almawaarid, kaas ayaa ii horseeday halaag oo dhan. Hadda ka sidaalihii waa Abubakar, sidiiqu haadihi alumma wa afdalu lummati bacda nabiyiha, Nebi Moxamed dabadii ummadda Nebi Moxamed kii ugu mudnaayee ugu fadliga badnaa weeyaanka carabkiisa jiidaya eele halaag oo dhan isagaa ii horseeday. Maxaynu u malaynaynaa xaalkeenna innaku? Halkaynu joognaa maanta oo aad mooddo in dabarka laynaga furo, la yidhi waxaa doonto ku hadal, waa lagaa dhaafee. Cabdilaahi bn Mascuudna waxau yihi radia allaahu canhu wa ardaah: waaladii laa ilaaha gayruh maa calaa dahri alardi min shayin axwaju ilaa tuuli sijnin min lisaani. Wa kaana yaquul: yaa lisaanu qul khayran taghnam waskut can sharin taslam min qabli an tandam. Cabdilaahi bni Mascuudna waxa uu yidhi: Allaha waxaan ku dhaartay ilaah kaloo xaq lagu caabudaa aanu jirin isaga mooyaane, arlada korkeeda kuma sugno oo ma yaallo wax uga baahi badan jeel iyo xabsi daa'in dheer inuu galo carabkayga ah. Wa xabsi daa'in la dhigoo la xidho cid carabkayga uga baahi badani arlada korkeeda kuma sugnuu yidhi Ibnu Mascuud. Waxaa odhan jiray Ibnu Mascuud isagoo carabkiisa la hadlaya: carabow, khayr dhowaad liibaaniye, sharkana ka aamus waad nabadgeli intaanad qoomamooni aanad murugooni. Xasanulbasrina waxa uu yidhi: maa caqala diinahu man lam yaxfad lisaanah. Wallee diintiisa ma fahmin ninka carabkiisa ka adkaan waaye, ilaalin waaye. Ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, maad fahmin diintaada haddaad carabkaaga dabri weydo oo diinta aad ku xakamayn weydo. Haddaad carabkaaga hoggaanka u sii dayso, islaamnimada iyo iimaanka aad sheeganayso xaqiiqadeeda maad fahmin ee waxaad u baahantahay inaad dib isugu noqoto. Waxau ihi Sufyaan Athawri calayhi raxmat ullah: la an armii rajulan bisahmin axabu ilaya min an armiyahu bilisaani. Waxau idhi: ninka inaan leeb ku ganoon waran ku sii daayo ayaan ka jecelahay carabkayga inaan ku ganoon ku sii daayo. Waayo leebku wuu garab mari karaa, carabkuse ma gafayo mana garab marayo. Ereygaad ku tidhaahdaa weligii uurku taalladu way ku oolasaa, ka go'i mayso. Marka waxau idhi: inaan leeb ku ganoon ku sii daayo ninka ayaa ii dhaanta inaan carabkayga ku ganoon waxaan doona ku idhaahdo. Walaalayaal, intaa haddaan ku soo koobo aayaadka iyo nusuusta iyo xikamkii salafka iyo saxaabada iyo ashcaartaa xikamka xambaarsan waxyaabo ka mid oo ku soo arooray ilaalinta carabka, waxaan ku soo gebagabaynayaa haddaba maanta xaalkeennu waa sidee? Carabka sidaa axaadiidu uga hadashay, carabka sidaa aayaadka qur-aankii u tilmaameen, carabka ay sidaa uga cabsoonayeen Abubakar iyo Cumar iyo raggii rag ahaa, carabka arrinkiisa sidaa loo adkeeyey, maanta waa sidee? Maanta waa hortay bannaan. Nin walba waxa weeyaan wax allo wuxuu doonuu warbaahinta la soo joogsanayaa. Waxaan halkan haddaba nasiixo iyo fariin uga dirayaa Cid kasta oo warbaahinta isa soo hortaagta, hadday sheekh tahay, hadday oday dhaqameed tahay, hadday siyaasi tahay, hadday weriye tahay, hadday qof kastoo xil ama mas'uuliyad kala hayo tahay, rag hadday yihiin iyo dumar hadday yihiin, war nin kastoo intuu mikrofoon la soo hordhigay warbaahinta isa soo hortaagayow, intaanad hadal ka fiirso, intaanad hadal aada uga foojignow waxaad carabkaaga ku cabbirayso ee uurkaaga ka soo baxaya. Waayo hadalkaagu wuxuu ammaano kuu yahay intuu uurkaaga ku jiro. Hadduu bannaanka u soo baxo, waxaa suurtagal ah bulsho dhan inay ku baaba'do ama dhibaato ay ka dhalato, oo arrintaa carabka waxaa ka soo baxay waxa suurowda inuu sabab u noqdo ummad dhan nabadgelyadeedii inuu dhaawaco wuxu dhimo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aada ugu celcelinayaa hadallada lexejeclo darrada ah eenay lexejecladu ka muuqan. Qofku wax waa dhaliili karaa, wax wuu tilmaami karaa, wax wuu toosin karaa oo wuu ka hadli karaa, laakiin wallaahi dadkeenna qaarkood markay warbaahinta soo joogsadaan waxaad is odhanaysaa tolow qofkaasi in yaroo lexejeclo ah, 1%, boqolkiiba halna dhaho, inna lexejeclo dalkiisa miyaanay ugu jirin. Waayo qofka hadlayaa hadal lexejeclo waa inuu ku hadlo, macnaha isagoo dadka lexejeclaynaya oo dalka lexejeclaynaya oo nabadda lexejeclaynaya oo ka baqanaya inay dhibaata ka dhalata hadalkiisa, waa inuu hadal hufan oo hagaagsan uu ku hadlo. Laakiin ruuxu inuu iska hadlo uun lexejeclo la'aan waa dhibaato. Ninka hadlayee siyaasiga ah hadduu halkuu joogo lexejeclayn waayo oo hadalka ummadda waxyeelaya uu ka dhowrsan waayo uu ku dhaco, dee siyaasi miyuu ahaani? Ka kursiga ku soo socdaana kursi soo gaadhi maayo hadday nabaddu wax noqoto, ka ku fadhiyaana ku fadhiyi maayo. Laakiin ka jooga iyo ka ku soo socdaaba mid walba muraadkiisa wuxuu ku gaadhi karaa nabadgelyo iyo deganaansho iyo in hadalka xanafta iyo xumaanta laga ilaaliyo. Walaalayaal, wariyayaasha iyo warbaahinta waxaan leeyahay Ilaahay kaga baqa warbaahinta aada haysaan ee aada ku shaqaynaysaan. Nin walba mikrofoonka ha hoos dhigina, wax kastoo idinku soo dhaca oo aad duubtaanna bulshada ha ku baahinina. Idinkoo dalkiinna lexe jeclaynaya, waxa nabadgelyo darro iyo dhibaato dadka dhaxal siinaya ka dhowroo ka ilaaliyo, ha sii daynina. Waayo mikrofoonkana sidan maysid, warbaahinna ahaan maysid haddii nabadda dalku ay wax noqoto. Haddaynu hal mas'alo kulligeen maskaxda iyo maankeenna aynu ku soo xaadirinno, nin walba si lexe jeclal uu hadli lahaa. Haddii ka warbaahintii uu ictiqaadi lahaa hadal dhiilo iyo dhibaato xambaarsan hadduu sii daayo, dhibaatada ka dhalataa isagana inay ku dhacayso, ilaan waddanka wuu kula noolyaho, isagu cirka iyo xidigaha kuma noole. Haddii ninka siyaasigee hadlayaa marka uu hadlayo ay maskaxdiisa ku soo xaadiri lahayd hadday dhibaata dhacdo ka ugu horreeyaa tay ku dhacayso. Haddii qof kasta oo wax sheegayaa mas'aladaasi hortiisa uu keeni lahaa, wadaad iyo waran leh, culimo iyo caamo, siyaasi, madax iyo mijo, ku warbaahin iyo ku aan ahaynba, kulligeenba waxaynu ku hadlayno wuxuu noqon lahaa wax la hufay oo la hagaajiyey oo laga fiirsaday. Dabeed bulshada waxa bannaanka loogu soo saari lahaa wixii anfacaya diintooda iyo dunyadoodaba. Inta la tifaftiro oo la lafaguro oo qodaxda laga guro ayaa wixii dhiilla iyo dhibaato xambaarsan laga reebi lahaa. Maanta laakiin maxaynu ku nool lahay? Waa dee fiyuus iyo mushaahadaad iyo aragti badanuun si loo helo. Warkii ma sii daayey, maxaase ka dhalanaya inooma taallaba, ilaa man raxima allaahu wa qaliilu maahu. Walaalayaal, waxaan waanadaa ku soo koobayaa, war dalku wuu inaga wada dhexeeyaa, war dalkan nin walba dan buu ku qabaa, war dalkan waa dalkaynu ku dhaqannay, aynu ku dhalannay, aynu ku dhisannay, aynu ku dhaqannahay. War dalkani waa dalkaa Ilaahay inoogu nicmeeyey ay nabadda aynu ku haysanno. Haddaba kursi yar iyo siyaasad yaroo qof ku fadhiisanaya dartii yaynaan u dumin oo inaan isaga daadin. Nin waliba afkiisa ha ilaaliyo, ha dhowro. Ka dowladda magaceeda ku hadlaya, Ka mucaaridka magaciisa ku hadlaya, ka wakiilada ama waxa weeyaan golayaasha ku hadlaya magacooda, ka siyaasiga madax bannaaneen intaa midnaba ahayn, ka wariyaha ah ee isagu warbaahintii ka howlgelaya, kulligeenba dalkaasaa inaga dhexeeya aynu ilaashano. Wax alla wixii kaleba waa sahal oo waa fudud yahay, laakiin kaa haddii la ilaalin waayo waxa ka dambeeye la doonayana dee la heli maayo. Caqliga iyo cilmiga iyo garaadka iyo garashaduna waa inayna shaqayso oo maxaan idhaahdaa uun anada odhane maxaa ka dhalan kara aada isweydiiso. Waxaa hubaala maanta xaalad adag baynu maraynaa, weliba doorashooyin iyo ololana wuu inagu soo socdaa, laakiin inakoon gaadhinba ayaynu nafta iska sii qaadnay oo nin walba wuxuu doono uu ku hadlayaa, berrina maxaad odhan, waxbaba kuuma hadhine. Waxaan ku soo koobayaa war hadalka ha la ilaaliyo. Qofka caqliga lihina wuxuu garanayaa ururkaad u hadlaysaana wax kuu tari maayo, ama dowlad ha noqdo ama mucaarid ha noqdee, reerkaad u hadlaysaana wax kuu tari maayo, keligaa unbaa qabriga lagu dhigi, waxaa tidhina waa lagugu xisaabin. Kol haddii gebagabadiiyo guntaadu ay taa tahay, dee ka fiirsoo ka foojignow waxa afkaaga aad soo marinayso, sidaasaa adiga kuu dana. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.